Dowladda waddanka Kenya ayaa waxay mamnuucday dhammaan duulimaadyada uga imanayay Soomaaliya iyo kuwa tegayeyba ilaa bisha Ogos ee sanadkani. Inkastoo Kenya ay ogolaatay in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya 2 maalmood ka hor. Qoraal ay hay-adda duulimaadyada rayidka ee waddanka Kenya maantoo Salaasa ay gaadhsiisay shirkadaha diyaaradaha ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyey duulimaadyada ka imanaya iyo kuwa tegaya Soomaaliya, marka laga reebo duulimaadyada Qaramada Midoobay iyo kuwa bini'aadanimada. Tallaabadani la yaab kale ayaa waxay timi iyadoo xidhiidhka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya la soo celiyey kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar, xidhiidhkaasoo xumaaday bishii Disembar ee sanadkii hore. Soomaaliya waxay sheegtay in la soo celiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya, iyadoo Kenyana ay sheegtay in la caadiyeynayo xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya iyana ay sheegtay in weli xayiraada ay saaran tahay diyaaradaha Soomaaliya keena qaadka miirooga ah. Xidhiidhka labada wadan ayaa waxa uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xidhiidhka diblomaasiyadeed ay u jartay Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ay ku hayso arrimaheeda gudaha.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.